Isha ibni aadanka way xanuun badan tahay, dayaxaba way soo ridi kartaa. Adiga markii aad tahay dayax, aniga waxaan ahay daruurtii ku qarin lahayd.
Naag ilmo rabto surwaal kuma seexato. Marka walaashay, haddee daacad kaata ilmo aa rabtid, surwaal ha ku seexanin habeenkii.
Haya asxaabta, qoftaan mujadiisa u shidan tahay. Okay ma tahay? Daani dholan baraa kasoo qaada, ka warama. Soo qaada. Horta abbaa waa shidan tahay, adaa mudan, waa isku leenahay. Nambarkaaga rabaano furaa meeqa waay?
Iidoo taagana u tagay, qoortaa ka salaaxay, kadib dhabarka uga xijinay, kadib naasaha dhac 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 ka siiye. Yaa markaa ka siisid jawi degan ee gasho, waa qaab keliya ugu wanaagsan geel loo lisa. Haddaa foor baxda soo laabo xoolaya.
Walaahi waan ku xiranaya boqol.
Qaar baa dhihi doona gabdhuhuna ma biyo baxaan. Nacam, waa biyo baxaan. Inta biyo baxaan bay shan iyo saddex iyo afar intay doonto biyo baxaysa. Techniqueskana waa lagu barayaa argacni ya salaam.
Idaa fayta tabiibun, markuu dhakhtarku kaa faydo siyaabuka dharkaaga oo fadalcuuhu ku yidhaahdo dallaaco, laa taaqud xajaratan, dhagaxa u qaadan, because dhade locationka lagaa mudiyo doondoonayaa maaha.
Locationka laiga mudayo la doondoonayso ka adu markii horeba raadsatay maaha.
Waxaan lacag haystanaa 2 milyan oo xun oo dollar.
2 milyan oo xun oo
oo xun oo dollar yaan intaan 10 doomoodoo xunxun intaan maarata ganacsi u diray, yaa markii la keenay magaalada yaan lix xunoo wiiloon dhalay oo xunxun yaan u kala dhiibay. Markaasay lacag xunoo 3 milyan oo dollara ku gadeen. Markaasaan haddana waxaan idhi bal inta doome xunxun lasoo raro dhulkan Imaaraadka iyo meelaha ganacsiga iyo Turki iyo meelahaas iyo haddana wax xun haddaa laguma haddaan teleefon kula hadlaya wiilal xunxun oo aniga ii shaqeeyo, Goofanda iyo nin la yidhaahdo Buube, yaa ayaguna haddii la rooda ganacsigaas xunay ka shaqeeyaan. Markaasay wixii xunay kusoo helaan ay macnaha keenaan, markaasaa mushaar xunoo yar ka siiya. 2000 oo dollaroo xun oo saaki aan haystana jeebka ku haystana, subcii horaabaa islaan xun intay ii timid oo eedda ii ah, yaan labadii kunoo xunoo dollar siiyey. Hadda shilin xun xataa ma hayo, waxaan haya male.
Wixii dhammaaba waa xumaadeen soo ma?
Wax maya, wax xunoo xunoo yaryaroo lacag xunoo cunug xunoo macnaha wax yaroo xun.
Maanta waxaa sameyn rabaa prankigii ugu xumaa uguna qosolka badnaa oo idinka dhammaantiin aad soo codsateen. Yaa ku sameyn rabaahe COVID-19. Isla socod wanaagsane, haddaa waceena.
Kusoo dhowow xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ee caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka. Waa maxay corona? Waa caabuq ku dhaca neef mareenka, waxaana keena jeermis loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun hadda ka jira.
Waa dhacoya, waa ujeedii. Waa la qabar, waa maleynaa oo hadda dhaadhaanimadiina in la qabta maa sugoosin taleefankan war ha socdo bax. Prankigan idinkaan ilagu sameynayay, maxaa isku xanaajinaysaana? Fiidiyoga loo saaray asxaabtaada ku gaad adina u dir.
Weligii iyo Allahay anoon qof koonfurkiima arag oo Muqdishiyo koonfur oo dhan sas ka qaba ee Ilaahay wuxuu qadaray inaan soo tahriibay. Markaan yimaade Ajaabi ama Magafe baa layidhi Nigeriaankii, Afrikaankii kale geesu baxa, Suudaneeskii, Eritreyaankii, Soomaalidii geesu baxa. Yar saaxiibkaya qaafo la dhahayo wuxuu soo istaagay, annagu Somaliland baan nahay. Anigu waan ku raacsanaa, waxa dhawr waxaas ma jiraan, Soomaali baa tiina, qolkaa gala Soomaalida ku jirto. Qolkii baan galnay, waxaan ugu tagnay dadkaan usaska ka qabnay ee khaladka ka aaminsanayn, dhalinyaro walaalaa, farxad ka muuqato, saxan meel wax ku wada cunaya. Soo dhawaada baa layidhi walaalayaal, ciidda iyo saxaraha waxaan iska maydhaa, dharkoodii bay noo bixiyeen. Ilaahay wuxuu qadaray 2 bilood kadib inaan xasuustay meeshii markaan ka baxnay, dhabta qofkii igu hayay xanaaneynayay ilaa iyo Trablis, caasimadda Liibiya, Caasho ka timaaday Muqdisho ahayd. Ujeedku waa Soomaalaan nahay, sawriceena waa hal, sumadeena waa mid, salkaan ka midaysannahay, yaan la isku keendirin, jooji qadafka beelaha. Waa islaamaya.
Waxaan rabaa inaan xujaysto nimanka Soomaalida, xujadaas oo ah hadda sida aan u taaganahay Ninka Soomaaliga ee u istaago oo la arko oo sidaan u istaagi karo, lacagaan siinaya, sida hadda aan u taaganahay.
Wax kale.
Nimanka Soomaalida sida u istaagaan waa taqaanaa. Saa hadda u taaganaa laga rabaa inay u istaagaan. Anaa lacag siinaa, lacagaan.
Maanta barankiga barankiyadii hore waa ka duwan yahay. Baranka cusub yaa ku samey rabnaahe isbitaal. Waa wacaynaa, isla socod wanaagsan. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Isbitaalka miyaa?
Soo dhawaad, soo dhawaad, maxaa ka caawinaa?
Walaal, waxaa u baahnaa teeda kale reer baadiya ahay, baadiyaa liiga keenay shalay. Markii oo ciyaalka la gudaa yaraanteedina waa dhuunti. Markaa dhuunti kadib adi malii gudin kadib intaa lii keenay magaalada. Marka naagaa beri liigu dar rabaa. Marka sakiin iyo waxaa wataa maqas. Marka intee wax ka bilaabaan, walaalow?
Dadka kugu dhow caafimaadka qaabis walaal, adiga gacantaa waxba isku sameyna, ma fahmino. Waxaan halis waa nafsadaada kuwi kartaa.
Nin weyn oo xilligan la gudaayo ceeb waay waxaas.
Ceeb waa, laakiin inaad ka.